Ninkaa Ciro waa nin madaxweynaha, waa nin maxay ahaday ilaa imika si fiican wax u wada, in la taageerana mudan, waqti la siiyana mudan. Dee maxay ahaday ragga ugu dhadhow ee shalay watine oo waxaan leeyahay foolxumeed ku tiya ceeb inaad halka inta usoo fadhiisataan Ciro iyo xukuumaddan cusub aad idinku dadka uga soo horraysaan oo idinku aad dhaliishaan oo halkaa aad maaragtay dee aad halkaa la soo fadhiistaan qaylo. Wallahi ceeb bay idinku tahay. Waxa weeye qof idiin garaabaya iyo qof maanta dee idinku taageeraya kolley ma jirtaan u malanayaa. Dadka kale iyo reeraha kale iyo deegaanada kale ha dhaliilaanba, anugu waa gartay taas. Arab ha ka soo horjeesto, Abaja ha ka soo horjeesto, sideedda toddobada reer Sheekh Saciid kale ka soo horjeestaan, qaad ha ka soo horjeestaan, Somalilandta kale ha ku mucaarad ku noqoto, laakiin raggii deegaankiisa ayaa halkan usoo fadhiisanaya oo magaranaysaayay mucaaridaya. Anu waxaan la yaaba weeyaan dee madaxweyne markaa doonaysa idinku wasi. Anu waxaan aaminsanay gobonimadii inay qaateen Garxajis waxay noqdeen reerka keliya ta xukunkii qabtay ee qeyb oo magaranaysa qad noqday, iyagaa qaybiyey, iyagaana qaday. De markaa waa sharafta iyo gobonimadii ku jirta saas. Marka waxaan leeyahay waa nin dib iskugu noqdo, bal maxay ahaday dib iskugu noqda ayaan anugu leeyahay. Intii magaranaysaayay idinku aad ninka ugu soo horreyn lahaydeen maaha. Idinku waxa weeyaan haddii xitaa suluugtaan maxay ahaday dee xilalka uu magacaabay, dee luuq inaad gashaan bay ahayd oo magaranaysa aad ka yargabataan, laakiin inaad idinku publica soo fadhiisataan halkaa ka qaylidaan, wallaahi taasi waa ceeb aad u fool xun. Waana taasan leeyahay sababka ragga kala rakasi.
Waar guddoomiye, meel wanaagsan baa aragtay. Waa ninkaasaa in badan saarnaa inaad soo dhawow, in badan buu ninkaas saarnaaye. Soo dhawow. Gardarra miya mise ha waa gardarra? Gardarra, soo dhawow inaad.
Adeer, horta wada islaamaya dhammaantiin, masmakaa wada islaamaya. Iyo horta labada sarkaal ee maanta laga magacaabay waan hambalyanayaa. Ninka weliba dhalinyarta iyo aad baan hambalyanayaa. Dowladdan hadda waxa weeyaan dowlad dhalinyarta waxa weeyaan shaqadoodii haysaan ugu qabaa oo dhalinyar ahaan iyo dhalinyar badan baa waxa weeyaan xilka lagu taxay oo sidii dowladihii hore waxay ka duwantay maanta. Waxa weeyaan dee dowladihii hore waad garanaysaa, oday daalan baa la keeni jiray, maanta dhalinyar baa lagu bedelayaa. Kuwii hore la bedelanaya inadeer waxa weeyaan labadii nin hore la bedelanay waxa weeyaan xilkooda waa soo qabteen, waa soo shaqeeyeen, iyaga laftirkoodana hambalyo mudan yihiin. Niyow, tan kale dee anigu waxaan arkayaa Somaliland faraxsan. Madaxweynahan waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadkii waa mideeyey, Somaliland dhan waa mideeyey, reer kasta waxa weeye waa qanacsan yihiin. Qoladaydii muxaafidka ahayd ee maanta mucaaradka isku bedeshana, niyow, laban u kala baxnay. Labadii dee qolana waa waxa weeye waa muxaafid, kuwana waa mucaarid. Inaad isku qaadin shi ay dhow qoladan mudaharaadaysa ee qaylinaysa ee mucaaridka noqotay, dee inaad sidii mucaaridku baa loola dhaqmayaa, mucaarid bay ahaanayaan. Qolalka nimankan soo qabsanaya leh waxa weeyaan saan baanu nahay oo waxa weeyaan madaxweynuhu annaga haddaan mucaaridno yaana la eedeen, yaana la qabsan. War cideeda qabsanaysaa ma jirtan. Iyo Garxajisku labay noqonayaan, annagu muxaafid baanu nahay. Dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina kursiga u sarreeya Somaliland baanu dooranay, Garxajis maanaan dooran. Somaliland madaxweyne u yahay. Inuu Garxajis qanciyana inaad yarow qof sugayaa ma jiro. Inuu Somaliland qanciyo ayaa nooga dhow inuu Garxajis qanciyo. Somaliland baa loo doortay. Ninka lee codka waxa weeye anaa siiyey oo cod baan siiyeyna, dee inaad yar codka keligaa maa siina, Somaliland oo dhan baa siisay. Ka Habar Jeclaa siiyey, ka Arab baa siiyey, ka waxa weeyaan Awal baa siiyey. Inaad yar dhammaantood waxay xaq ugu leeyihiin ayay ka rabaan. Dhammaantoodna waxa weeyaan waa inuu qanciyo, waxa weeyaan wax xaq u leeyahay ka helaan. Ma aha inuu Somaliland uu gebigeeda kusoo koobo Garxajis. Wixii baad khalad fahanteen maad reer Somaliland ayuu madaxweyne u yahay. Ummadda Somaliland oo dhan baan wax ka sugaysa oo isha ku haysa. Haa, haddii reerkaaga wasiir la siin waayey oo kalena la siin waayey, dee inaad Garxajis oo dhan wasiir ma siin karo, dee xil looma qaybin karo. Ka laga qaado xilka kulla midaa lagu bedelayaa oo reer adigoo kale ay ka dhashay, brother, oo Somalilander ah. Marka in adeerka xilka laga qaado nin kale lagu bedelo, dee ma aha inaad tirahdo madaxweyne dalkana waan ahay, xilkii oo dhan aan qaato, ma aha. Marka niman yahow, wixii mucaarida anigu waan soo dhaweynaynaa. Inteeda muxaafidka, ninka mucaarida mucaaradnimo waan la dhaqmaynaa, annagoo Garxajis la ah oo tal ah. Haddana waxa weeyaan waxaan aan iskaga soo horjeesanaa waxa mucaarid iyo muxaafid labadan waa halkeeda. Qofna anagu oran mayno wax xukuumadda kii mucaarida xaq buu leeyahay, sida kale mucaarid. Haa, arrintu arrin reer ma aha dee. Madaxweynuhu waa Somaliland. Ninka wax mucaaradayow xaq baad u leedahay, kii muxaafidowna dee muxaafidnimada ayaa saarnaanaysaa, yaan dhaktar iska saaran. Madaxweynuhuna bari iyo galbeedu madaxweynuhu yahay, ama diid ama dilaac. Madaxweynuhu bari madaxweynuhu ma aha annaga waxba noomuu qaban, wado noomuu dhisin. War madaxweynuhu hadduu kursiga qabtaniyow, ninka mucaaradaya ee boor sitee qaylinayow, waxa weeyaan cid ku qancinaysaa ma jirto. Anagu waxaanu qancinaa ninka Somalilanderka kale. Haa, haddaad ku qanacsanaa Cabdiraxmaan wuxuu qabanayo, cidna kuma qancinaysa in adeer. Ka mucaaridka umaad raacaysaa, mucaarid umaad noqon, sidii mucaarid umaan kula dhaqmi. Anagu cidna samayno wallah.
Qof la sasabaya niyo ma jiran niyo, xaq buu u leeyahay ninka mucaaridka, waanad mucaaridaysaa, xaq baanad u leedahay, laakiin sidii mucaaridka baan kula dhaqmayna anaguna. Mucaarid iyo muxaafid way kala noqonana. Waayo anagu ma aragna dee wax maanta aad ku dhalanaysaba dee madaxweyne Cadaali, Cabdiraxmaan Cadaali, anu Cabdiraxmaan Cadaali kuna bixiyey Cabdiraxmaan Cadaali. Bal wixii Somaliland oo dhan baa faraxsan. War Habar Jeclaa habig ah, Habar Awal baa habig ah.
Wareedhe, adigu yaad Garxajis ka tahay ninkaagan cadaaladda ka sheekaynayo?
War inaad yaro bal mudgal, annaga waxa naga anaa kaasaa laynoo saaran be.
Dee maya, noo sheeg yaa tahay.
Ninkani waa madaxtooyadii daayaniyo, ha ku socday, waa madaxtooyadii, ku soco, ku soco madaxtooyada.
Ma ayuu yahay? Anigu isagaan weydiinay, ayuu ka yahay Garxajiskan aabbihii wase ee cid waliba huwan tahay? Yaad ka tahay?
War Garxajis sidaad ka tahay adigu?
Horta yaad ka tahay dee, ka jawaab su-aasha.
Somaliland baa laga hadlaya, muudka galoo dhinacaa ka qaadoon, maxaa Garxajis kaa galay cidda ka ahay?
Dee adigaa Garxajis keenay, adigaa ka hadlo oo yidhi Garxajis hadduu kursi raba nay badhaadaasaad la timide. Yaad Garxajis ka tahay? Afkiisii labadee ku hadlaya.
Ninkaa ii saaran baan ahay.
Maxaa kuu saaran marka?
Ninka halkaa ii saaran, sawirka ii saaran, halka ayaa saaran.
Dee ninkan markaa waa nin Muuse Cabdallah soo maaha hadda, Muuse Cabdalle sida saxda ah.
Waa ninkan ninkoo naga garanayniyo oo sii daaniyo, waa nin ku socda, waa Muuse Cabdalle ku socda, waa madaxtooyadii.
Waa marka.
Muuse Cabdallah baan ahay. Waxa weeyaan so anugu Garxajisna dee waxa weeyaan magaca Garxajisna ma sito in adeer, anugu reerkayga aan fulaaba kaa Muuse Cabdallah baan sitaa, ma garatay? Garxajisna waa Garxajis, waa magacii guud in adeer, cidna dhakada kuma qaadan karto. Laakiin waxaan sheegayaa dadkan in adeero waxa weeyaan Soomaali ka soo horjeeda madaxweynaha ku mudaharaadaya ayaan leeyahay, ee qolalkana soo qabsanaya le haddaan mudaharaadno yaana la qabsan. War cid ku qabsanaysaa in adeero ma jirto. Mudaharaad waxa weeye waxaad diidantahay ka hadal, cid kaa soo horjeedaa ma jirto, cid ku odhanaysa mucaarid ma noqon kartid ma jirto, laakiin tabti mucaaridka lagula dhaqmaya in adeer. Haa, haddaad madaxweynaha hort adoo halkaa taagan aad been ka sheegayso ku arkayna ku dhegeysanayno, dee inaad khaladkaaga waanu qabanaynaa, muxaafid ahaan baana kula hadlaynaa dee, ma garata? Ee hadhowna ha odhan nin Muse Cabdullah baa iga difaacay madaxweynihii ama nin kaloo Garxajisa madaxweynihi iga difaacay, taasuu yaan lagaa maqlin. Madaxweynuhuna Somaliland oo dhan madaxweyne, ama bari joog ama galbeed joog, guntii meel allaaliya meeshaad joogto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ku madaxweynaa, aamin. Waxa weeyaan madaxweynuhuna si cadaalad wax u wadaa, ummadda waa mideeyey. Habar Awal waa hadduu xil siiya Habar Awal isagoo Somalilander maaha, hadduu Arab siiso Somalilander maaha, maxaad u diidantay? Maxaa looga mudaharaadaya? War hadduu Habar Jeclo siiyey maxaa loo diidan yahay? Hadda waxaan arkay niman badan oo doolaal sita, doolaal, doolaal, doolaal. War doolaal Habar Jeclaa, Habar Jeclada baa kaba hadalba, Habar Jeclada ma idinkaa ka horreeya markaa? Qof Habar Jeclaa ilaa maanta waan dhegeysanaya moogta, wallaahi qof Habar Jeclaa soo qabsaday oo ka hadlay ma arag, ma garat? Doolaal, doolaal, doolaal. War doolaal niyo Habar Jeclaa ka hadli karta, waa nin Habar Jeclaa niyo, xaq baanigu leeyihin, ayagaana ka hadli karaa. Mar Habar Jeclaad noqotay marka idinku. War niyo cidna lama qancinayo niyo, Somaliland baa la qancinaya. Haddaad Somalilander tahay, wixii xaq aad u leedahay waad helaysaa, wixii aadan u lahayn adeer dee waa sharcigaa lagu baranaya, cidna lama baryo brother. Hadduu Cabdiraxmaan yahay nin Muse Cabdalaana oo Garxajis uu yahayna, Somaliland madaxweyne yahay, aamin inaad Garxajis madaxweyne uma hadde. Haddaad dooratana dee inaad yar umaad dooran dee Garxajis ee Somaliland maad u dooratay, waa inaad intaa aaminto inaad yar. War niyo nimanka labadan sarkaal adeer waan hambalyanaya, waana salaamaya, waa ka baxay, inta ka baxaya.